Mudane maayar, biriijkan markii aynu dhagax dhigaynay waxaa ka soo wareegtay 4 bilood. Disembar ayay ahayd markaynu dhagax dhignay. Ilaahayna guul buu inoogu dhameeyey. 60% dowladda hoosaa bixisay, 40%na dadweynaha bixiyey. Miisaankana iyagaa leh, iyagaana Ilaahay xasanada ka siiyo aynu arrinkan u ogaanaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Daawuud oo isaguna howl weyn qabtay, iyo guddida horumarinta oo Sheekh Mubaarak uu kow ka yahay. Ku raagi maayo taa. Waxaan doonayaa saddex qoloba maanta inaan kelmad idhaa. Mid waa maayarkayga oo halkan fadhiya, labada guddoomiye, musharax xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, iyo shacabka Hargeysa. Saddexdaa qolo waxaan doonaya maanta inaan mid kelmad idhaa. Waxaan ku horeysiinayaa oo nafeefna ka dhiganayaa labada oday Faysal iyo Cabdiraxmaan intaan la hadal inay dembi igu tahay ka hadalkoodu, oo maanta u diri maayo canaanna, u diri maayo baaqna u diri maayo, waayo way naga mudan yihiin. Siyaasiyiin cusub baanu inagu, inaanu nimankaa aanu isku dhararino ma habboona. Balse halkan codsi baan oga dirayaa maanta. Codsigaan u dirayaa waxa weeye, golaha deegaanka Hargeysu siduu ku yimi sanadkii hore Juun waynu ka wada warqabnaa dhammaanteen, iyadoo doorasho adagaynu soo marray ay isugu soo baxeen 17 xildhibaan oo 17kuba han maayarnimo ay wada leeyihiin. Waxaa dhacday, maadaama kursigu kursi keliya uu ahaa, inaanu annagoo danta magaalada Hargeysa ka eegeyna aanu ku dhisnay walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge, annagoo markaa xisbina aanaan u eegin, horumarka Hargeysa iyo dhistaanka Hargeysana ka eegnay. Waxaanu wada dhisnay dhammaantayo 17kaygii xildhibaan ee hanka lahaa walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu ku ballannay inaanu Hargeysa meel uga soo wada jeedsanno, shaqada noo taala Hargeysana aanu kaga bixi karno